الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا ومولانا محمد. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo tadawligaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan isku kaaya keenay waxa weeye arrimo nabadgelyo oo aan beryihii habeenadii u dambeysay aanu ka gebi weyney, oo maxay ahaatay, oo haddii deegaan ahaan tahay iyo haddii ay maxay ahaatay madax dhaqameed ahaan tahayba. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah caqalkii guud ee beesha reesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq aba Ciidagale. Horta waxaanu leenahay nabadgelyada cid walbaba waa u dan. Maanta ma aha maalin maxay ahaatay nabadgelyo iyo darro laga hadlo. Maanta ma aha maxay ahaatay maalin la yidhaahdo waanu dagaalamaynaa. Maanta ma aha maxay ahaatay maalin guryo la dumiyo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba uga diraynaa nimanka walaalahaanu nahay ee welibana aanu isku siiyey deegaanka nahay, annaga oo ka daba tegi doona oo maxay ahaatay soo dejin doona insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa maxay ahaatay inay dadkooda eegaan. Maanta waxa dadka u ah nabad, hantida ugu weyn ee ugu ballaadhan aynu haysanay nabad bay ahayd, aynu iskaga dhex gaajoonane. Waxaan markaa ka hadli doonnaa, aanu maxay ahaatay cod dheer ku gaadhsiin doonnaa oo cod gaabana ku gaadhsiin doonnaa, iyadoo waddanku dagaal iskaga jiro oo xaalad maxay ahaatay colaadeed oo furneed ay ku furan tahay, in maanta colaad labaad lagu furo dagaal waddanka lagu furaa waa dhibaato, waa qarandumis. Waxa weeye maxay ahaatay gacmo kale. Waxaan ugu baaqaynaa markaa cid kasta oo nabadgelyada danaynaysa, cid kasta oo nabadgelyada maxay ahaatay wanaaggeeda jecel, cid kasta oo nabadgelyada maxay ahaatay walaalaah, inay nabadgelyada xoojiyaan. Midda kale, dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaraduna waxaa u baahan tihiin mustaqbal, waxaa u baahan tihiin maxay ahaatay inaad wax barataan, in iskuulla laydin furo, in maxay ahaatay aad maxay ahaatay aad hore u socotaan. Maanta ma aha maalintii aad maxay ahaatay social media aad warwareejin lahaydeen jabhad hebel baa baxday, hebel hebel baa baxday. Waxaan leeyahay dhallinyaradana caqliga ha ka koraan. Dhallinyarada intaasaan leeyahay, dhallinyaradu waxaan leeyahay caqliga ha ka koraan. Odayaasha kale ee maxay ahaatay dad waxaa jira waxaa maxay ahaatay hormood ugu ah dadkaana waxaan leeyahay, waar maanta maalintii maxay ahaatay aad horkici lahaydeen oo aad xumaanta horkici lahaydeen maaha. Cid kasta oo wanaagga jecel, cid kasta oo nabadgelyada jecel way ka hadli doontaa. Annaguna hordhacun baanu nahay. Waxaan u iftiiminaynaa, aan u baaqaynaa gobolka Maroodijeex, Somaliland, cid kasta oo nabad jecel waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay walaalnimo. Waxaanu maxay ahaatay labada gacmood ku sidanaa, nabad baanu ku sidanaa. Intaa shirkayga jiraa horta intaasuu ku kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.